Waxaan trade aan ka qaadan doonaa coinkan oo la yiraahdo Ori. Hadda wuxuu joogaa 105 oo dollar ah. Sidoo kale waxaa isla fiirinaynaa meesha tradeka aan ka qaadan doono ama ka geli doono entrygayga iyo mustaqbalkiisi iyo projectiga wuxuu yahay. Coinka Ori waxa waaye waa coin oo ah store of value, oo sidoo kalena u ogolaanaya dadka in mining ay sameeyaan ayagoo adeegsanayo mobeeladooda. Sidoo kalena waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey dhowr weeks ama bil ka hor coinkii sida uu shaqeeya, sida loo mining gareeyo, laakiin hadda waxaa rabaa inaan ka hadlo si guud coinkaniti. Marka dadka waxay sameynayaan mining iyadoo adeegsanayo mobiladood ama laptopyadood. Sidoo kalena waxa waaye waa very fun waaye, wuu fudud yahay. Keliya waxaad dooranaysaa inta tira aad rabtid lacagta. Sidoo kalena waxa waaye hadda astaamooyin fara badan ayay kusoo dareen. Newsada oo kasoo baxayn waxaa ka mid ah in oo partner ay la sameeyeen Privacy Cash. Hadda waxaa lagu soo daray privacy ayaa lagu soo daray coinka. Taasna waxa waaye encrypt your ORI on Solana. Marka taasna waxay sababtay maalmihii lasoo dhaafayay in dhaqaaq fiican uu sameeyo oo haddana correction uu ku jiro coinkanit. Marka hadaa fiirin, waxaa arkarnaa in mar walbo ay active ay yihiin, waxyaabo fara badan ay soo dhigaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa hadda dhawaan waxay kusoo dareen in oo aad dooran kartid auto, si automatic ah miners are a little bit faster. Waxawaaye way fast ayay ka dhigeen ama way sii fududeeyeen in qofka waxa uu ciyoob uu dooran karo, very fast waaye. Sidoo kale waxay kusoo dareen miners hadda waxay arki karaan personal mining historygood, historygaaga, inta waxaa ku faa'iiday, inta waxaa khasaartay, inta jeer oo mining gareysay. Kulli waxa waaye explorerka ayaa ka arki kartaa. Sidoo kalena kaalin fiican ay galooyin dhanka oo revenue-ga. Sidoo kale waxaan arki karnaa hadda waxay kusoo dareen drag to select. Waa taabanaysaa saa, midig bidaxa u bixisaa, kadibna waxa waaye waa dooranaysaa. Saa ujeeda, waxa waaye hadda qaabka oo loo mining gareynayo astaantaan ay kusoo dareen. Dragaa samey kartaa oo soo bixi, midig u bixiyo, dooranaysaa. So very fun waaye, macnaha waa la fududeeyey doorashada aad dooranaysid waxaa mining gareyn lahayd. Sidoo kale hadda waxay kusoo dareen dhanka chatka. Chatka hadda waxaa sameyn kartaa reaction ayaa ka bixin kartaa, waxa waaye like iyo key iyo dabka ayaa saari kartaa. Waxaa meel chat guud ah waaye oo dadka waad la fali geli kartid. Sidoo kale waxaa waaye markaan waxay ku sheegaan introduction oo Ori. Ori waxaa project hor waaye, project cusub maaha, laakiin dib u habeen ayaa lagu sameeyey. Sidoo kalena coinkaneti waxaa aada u buunbuuniyo ama marar badan ka hadlay ninkii ahaa Anatoli. Waxawaaye waa asaasaha coinka Solana. Wuxuu dhahay "Ori is money." Sol Beach Bomb ninkana soo qaad. Marka wuxuu dhahay "Ori is better product than BTC." Ori wuxuu ka fiican yahay coinka Bitcoin. Haddii oo fikrad ka duwan aad qabtid, fikirkaaga bedel camal. Marka odaygu soo qaatay, wuxuu dhahay "Ori is money." Waxayna ahayd November 8-deeda 2025-ta. The children they yearn for the one Ori miners. So minerska waxay sameynayeen waali ay ahaa revenue ay sameynayeen. Sidoo kalena dhorar badan ayuu soo qaaday bring Ori on miners, dadka inay mining gareeyaan. Ori is the soft Solana in the intra soft messaging system. Ori revenue is insane. Wuxuu dhahay "What if Ori or makes more revenue than Solana? That will be a great." U dhahay haddii Ori ay sameyso lacag ka fara badan blockchainka Solana, taasna waxay ahleed wax fiican ayuu dhahay. Ninkan waxa waaye waa nin qof kale maaha, waa asaasaha iyo co-founderka coinka Solana. Anatoly ayaa la yirahdaa. Waxaana ku xiran 677,000 oo qofood ah. Wuxuu si joogto ah u promote gareeyaa coinka Ori. Sidoo kale coinkan astaamooyinka uu ku fiican yahay waxaa kamid tahay in oo supplygiisa aad uu u yaryahay. Supplyga hadaa fiirno waa keliya 3 milyan oo coins ah. 3 milyan hore wuu ka badnaa, waa lasoo yareeyey, capped ayaa laga dhigay, waxaa lagu ekeysayey 3 milyan oo coinsyo ah. Marka taasna waxa waaye waa arrin fiican oo coinka siineyso in oo inflationary uu naqanin. Sidoo kalena lacag badan hadday soo gasho coinka, waa easy in oo exchange fiican uu ku sameeyo. Sidoo kale maanta haddaa fiirino time frame dailyga ah, coinka waxaa lasoo daadiyay ilaa iyo 10%. Haddana wuxuu marayaa rangeganid ayuu ku jiraa, ilaa iyo $105 ayaa la keenay hadda uu marayo, waa lasoo daadiyey. Laakiin haddaa fiirino time frameda waaweyn sida monthlyga, waxaa aragnaa in dhaqaaq fiican uu sameeyey, laakiin hadda correction uu galoyo. Sidoo kalena Website-ku sidaan ayuu u egyahay. Mining waay, walletkaa ku xiranaysaa, Solana kusoo shubanaysaa. Kadibna waxaa waaye waa dooranay inta lacag aad rabtid ayaa gelinaysaa. Haddaa xiiseynaysa muuqaalka lacag kasoo sameeyey, hoos ayaa soo dhigi doonaa. Kadib waxaa dooranaysaa, kadib waxaa waaye waa mining gareynaysaa coinka. Chatkan waa kana, dad waxa waaye su-aalooyin weydi kartaa, dadaa la hadli kartaa, strategiyoyin kala duwan. Kadibna waxaa waaye saas ayaa ku mining gareynaysaa. Sidoo kalena coinka wuxuu leeyahay burn oo waa la gubaa. Sidoo kale waxay leeyihiin staking ayay leeyihiin. Sidoo kale revenue fiican ayay ka sameeyaan. Wax walba oo revenue inta laga sameeyana, coinka oo Ori ayaa dib loogu iibsadaa. Taasna waxaa waaye waa arrin kale oo bullish ah. Sidoo kalena coinka Ori hadda wuxuu ku jiraa dhanka kaalinta sideedaad ayuu ku jiraa oo dhanka revenue-ga blockchain-ka oo Solana. Haddaa fiirin kaalinta koowaad, waxaa ku jiro Launchpad oo aad meme coins oo soo laabanayeen lacag galooso, iyo sidoo kale Bax, Monero, Axiom, Fantom, Antifun, Fomo, Ori. Ori waxa waaye kaalinta sideedaad ayuu ku jiraa. Waxay sameeyaan marka faa'iido gaarayso 30-ka maalmood lasoo dhaafay 4.16 milyan oo dollar ah. So 4 milyan wax la jira ay sameeyaan. Dailygan haddaa fiirno, maalinta waxay sameeyaan adiga lacag gaarayso, waxay sameeyaan 165,000 oo dollar ah iyo 243 oo dollar ah. Marka qaarkood ay ku badan tahay 300,000 oo dollar ah ayay daily ay sameeyaan. Marka revenue fiican ayay sameeyaan coinkanity. Waa runaantii waa arrin aada u cajiib ah supplygiisii iyo waxyaabaha ay sameynayaan, faa'iida ay sameynayaan. Masalan in kaalinta sideedaad ama kaalinta todobaad aad soo geshid revenue blockchainka oo Solana, taas waxay ka dhigan tahay in lacag ay sameynooyin mechanismkaniti ay ku shaqeeyaan. Soo kale haddaa fiirino dhanka technicalkiis, chartigiisi, charti waxaa aragnaa wuxuu samaystay halkan, meeshaan laga soo dhaqaajiyey, wuxuu samaystay top. Meeshaan waxa waaye waa meesha oo laga soo celiyey. Kadibna waxa waaye mar kale ayaa lasoo day in laisku daadiyo. Hadan buyers ka soo galeen, meeshaana la geeyey. Kadibna waxaa aragnaa in sellerska ay soo galeen, kadibna waxa waaye hoos ay wadaan. Kan waxa waaye marka waa double bottom ayuu samaystay meeshaan. Waxa waaye marka waa meel priceka uu kasoo daadanayo, calaamad bearish ah. Necklinekan waxa waaye waa la jebiyey. Meeshaan haddaa fiirino, waxaa aragnaa meesha necklineka ah waa la jebiyey, macnaheed ay tahay bearish waaye. Mar haddii inta badi lagu jebiyey, waa lasii daadanaa. Haddana waxaa aragnaa in uu marayo $107.93. Marka coinkan hadda xili munaasib miyaa la galo? Maya. Waxaa waye DCA inaad ku samaysto, hal mar mooda geli kartid. Waxaa macquula in lasii daadiyo. Ani ahaan intay ka galaa coinkan? Haddaa fiirino chartigiisi, waxaa arkarnaa in lasii daadin karo, waa macquul. Waxaa la keeni karaa marka haddii lasii daadiyo halkan adiga $80 camal ayaa macquul ah in la keeno. Haddii 80 laga daadiyana, waxaa targetkeyga labaad ilaa iyo halkan adiga $57 ilaa $60 waxay u dhexeeyo. So hadda hal lug ayaa geliyey oo ah $105 ayaa kasoo dhacay. Sidoo kalena waxa waaye targetkeyga labaad $80, meeshaan uu ku fiican yahay, iyo sidoo kalena $60 meeshaan support waaye. Hadda koon waxaa aragnaa meeshaan laga support gareeyey, halkan mar kale waa laga support gareeyey. Kadibna waxa waaye dhaqaaq fiican ayuu sameeyey coinka. Waxa waaye waa coin badbood badan. Haddaad sugi kartid, waxa waaye faa'iido fiican ayuu kuu sameynaa. Waxaa laga yaabaa maalin gudihiisii 20%, 50% percentage in uu iska dhaqaaqo. Marka sidaas awgiisi waa high risk high reward waaye. Coinkan maha coin oo laisku haleyn kala market capkiisa uu badan yahay, waa coin volatility badan. Maanta arkaysa asigoo $80, $90 la keenay, haddana bir waxaa arkaysa asigoo 150 maraayo. Marka volatilitygiisa ayaa badan. Haddaad sugi kartid coinkaniti, waxa waaye coin macquul ah oo sidoo kalena faa'iido kuu sameynayo. Sidoo kalena hadda xarnaa wiil hoos u socdaa. RSI giis time frame dailyga 43 uu marooyaa. Wiil waxa waaye oversold ma aha. Waxaa 30 markuu gaaro camal ayaa macquul ah marka meesha laga raacayo. Marka still waxaa las dhihi karaa maybe hoos dhac kale ayaa u dhiman. $80 hadduu soo gaaro, $77, heerkaas waxa waaye waa heer oo macquul ah oo coinka laga bilaabi karo in accumulation lagu sameeyo ama laga soo aruursado. Marka aniga hadda waxaa raageliyey targetkeyga labaad waxa waaye $80. Targetkeyga ku xigna waxa waaye ilaa iyo 55 ilaa iyo 60 oo dollar ah. Meeshaasna waxa waaye isbaara ayaa ii taalo. Marka coinkan waa coin dhaqdhaqaaq fiican sameeyo, sidoo kale si la joogo ayuu iska dhaqaaqaa. Daraad camal markuu dhaqaaqay, wuxuu kusoo dhaqaaq halkan. Haddaa fiirno halkan ayuu kasoo dhaqaaqay, wuxuu sameeyey laba x ayuu sameeyey.
Almost 2x percent, 200% ayuu sameeyey oo ah 2x. So lacagtaa laba jibaar waaye. Marka coinka maaha coin oo risk free ah, waxaa risk ayuu leeyahay, waa lasii daadin karaa. You never know wixii dhici karo. Sidoo kalena suuqa haddii lasii daadiyo, maybe inuu correction fiican sameysan karo. Marka sidaas awgiisi, mar always do your own research. Sidoo kale waxaad awoodid inaad khasaartid suuqan cryptocurrency-ga la imaaw. Hadalkii financial advice maaha, keliya waxaa ra'yiga shakhsiga ah iyo coinkaneti saan u arko. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.